Waxay dishay askarta, ay dishay, hay askarta ay dishay.
Abbaare 9:30 subaxnimo ayaa dhalinyaro iyo haween gadoodsan mudaharaad ballaadhan ka sameeya fagaaraha hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana dhalinyarada iyo haweenkaasi mudaharaadaya ay ka cabanayeen xadhig habeenkii xalay ahaa loo geystay xubno ka mida odayaasha beesha Cabdalle Arab oo ay xabsiga dhigeen xubno ka tirsan xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo weliba taliyaha ciidanka bilayska Cabdulaahi Fadal Iimaan. Haddaba dhalinyarada iyo dumarkan mudaharaadaya ayaa waxa ay ka shidaal qaadanayeen xadhigga odayaasha beesha Cabdalle Arab loo geystay, kuwaasi oo dhagaxaan iyo shidi ka dhex bilaabay fagaaraha hore ee dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana isla goobtaasi markii mudaharaadkaasi bilaabmay soo gaadhay ciidamada RRU-da, kuwaasi oo ku kala dareeriyey rasaas nool dadkii halkaasi ka mudaharaadayey. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan ayaa ahaa mudaharaad yar oo koob, kaasi oo haweenka beesha Cabdalle Arab kaga cabanayeen xadhig loo geystay odayaasha iyagu beesha Cabdalle Arab ee habeenkii xalay ahaa xabsiga loo taxaabay. Si kastaba ha ahaatee, jawiga magaalada Burco ayaa hadda ah jawi degan, iyagay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba qaybo kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo jeedaan caasimada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo kasoo kicitamay caasimada Somaliland ee Hargeysa una soo kicitamay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ay u dhexdhexaadiyaan shaqaaqadani ka taagan.